Waxaa saakaa si rasmiya loo dhagax dhigay dhismaha Jaamacatul Qur'aanul Cadiim oo laga dhisayo magaalada Hargeysa. Dhagax dhiggan ayaa ah kii labaad. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, iyo guddida gacanta ku haysa dhismaha Jaamacatul Qur'aan oo uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamuud Xiiray Aadan Siiro. Ugu horeyn waxaa madasha iba furay guddoomiyaha guddida gacanta ku haysa Jaamacatul Qur'aan, Sheekh Aadan Siiro.
اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan maanta waxaynu iskugu nimid inaynu dhagax dhigno dhismihii jaamacadda oo runtii ay dhisi doonaan kambaniga Daryeel Construction Company. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta ah ee afka Soomaaliga ku hadasha iyo dadka Geeska Afrika ku nool ee muslimiinta ah ayaa jaamacaddan loogu talagalay. Waa jaamacad aanu isleenahay Qur-aanka ha loogu gargaaro. Somalilandna maadaama towxiidku ha noqoto fufkii Qur-aanka ee runtii lagu nooleynayo dalka oo dhan.
Dhanka kale waxaa hadalka iska daba qaaday guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, guddoomiyaha shirkadda dhismaha ee Daryeel iyo Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah culimada gacanta ku haysa dhismaha Jaamacatul Qur'aan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa maalin lagu dadaalayo oo Jaamacat Alqur'aan la dhagax dhigayo oo u adeegi doona diinta, jaamacaddaasoo runtii u furan dhammaan ummadda muslimiinta inay wax ku bartaan oo aan laga xigin. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan intaaf Soomaaliya ku hadasha iyo dadka Ilaahay nasiibka u siiyey ee reer Somaliland, inay maanta jaamacadda la dhagax dhigayo ka qayb qaataan, u dadaalaan si aynu uga faa'iidaysano wakhtiga.
Waa maalin aada u qurux badan oo la dhagax dhigayo jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah, oo insha Allah aynu rajaynayno inay buuxin doonto kaalin ka bannaanayd dhulka afka Soomaaliga lagaga hadlo oo dhan. Shirkad ahaan annagu waxaanu ballan qaadaynaa inaanu insha Allah mashruucaa u dhammayno sidii loogu heshiiyey iyo wakhtigii lagu heshiiyey.
Waxaanu ku faraxsannahay in kitaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala maqarkiisii iyo halkii loo gogol dhigi lahaa aynu maanta seeska u dhigno oo dhagax dhigno. Muxsinka dhulka bixiyey ee salka u dhigay, inta ka qayb qaadanaysa ee dhaqaalaha bixinaysa, inta wadda ee habeen iyo maalin u soo jeeda ee ka fikiraysa oo guddidan iyo boodhkan runtii ay maarata kow ka yihiin, dhammaantoodba Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu uga barya Ilaahay inuu subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahayna inoo fudaydiyo subxaana wa tacaala dhammaystirkeeda.
Gabagabadii waxaa madasha soo xidhay wasiirka cusub ee diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani.
Waxa ay isu xil saareen boodhkan jaamacaddu inay ka taagaan magaaladan Hargeysa, caasimadda Somaliland, jaamacad u noqotaa Geeska Afrika jaamacaddii ugu weyneyd ee lagu barto Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka reer Somaliland gaar ahaan iyo shucuubta kale ee muslimiinta ahba in ay jaamacaddan ka soo qayb galaan, ku bixiyaan, si aynu u taagno sarxiga weyn ama aynu u taagno yacni dhismaha weyn oo aynu aan Qur'aankii Kariimka ahaa u baahino oo maanta loogu baahi badan yahay.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.